Gaari laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa ayaa ku qarxay nawaaxiga xarunta wasaaradda batroolka ee magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Maxamed Axmed Jimcaale.
Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, shan kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax loo adeegsaday gaari walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo ka dhacay nawaaxiga wasaaradda batroolka ex baarlamaan ee magaalada Muqdisho, sida uu xaqiijiyey guddoomiye ku-xigeenka dhinaca amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Cabdulaahi Tuulax. Qaraxa ayaa gaariga loo adeegsaday waxaa lasoo dhigay meesha wax ka dhaceen goor hore, isagoo tilmaamay in dadka wax ku noqdana yihiin shacab ka ag dhowaa halkaasi.
Inaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa baara 11-kii barqanimo halkan aan joogno ka dhacay qarax. Qaraxaas oo sidaa la socotaan laamaha amnigu maanta iyo maalmihii lasoo dhaafay waxay wadeen feejignaan iyo baaritaano dheeri ah. Gaarigan sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari maaragtay goobo kale u socday, laakiin xarunta hadda halkan petrol stationka waxay ahayd goob lagu qariyey ama maaragtay looga gambanayay laamaha amniga. Khasaaruhu ma badna, waxaa ku dhaawacmay ku dhowaad shan qof oo dadkii ka ag dhowaa goobta petrol stationka ahaa, iyo dhimasho hadda waxaan haynaa laba qof inta la ogyahay. Waa dhici karaan dhaawaca dad ka mid ah inay dib ka geeriyoodaan, laakiin dhimashada hadda halkan laga qaaday waxay gaaraysaa laba qof iyo shan qof oo dhaawac ah. Gaarigana sida ka muuqata wuxuu ahaa gaari baakin ku jiray oo halkan petrol stationka lagu xareeyey, bacdamaa aad og tihiin eriyadan iyo goobaha meeshan waddooyinka soo gala oo dhan ay jagboontiyo ay ciidanku joogaan ay yihiin. Maalin ka hor halkan bay ahayd meeshii lagu dilay nin Shabaab ka tirsan. Marka ciidanka runtii waxaan ku ammaanaynaa feejignaanta dheeriga ah oo ay ka muuqato maalmihii lasoo dhaafay. Waxaana rajaynayaa inay sii laba jibaaraan nimanka cadowga ah. Dee qof dhimanaya cidna ma celin karto oo naftiisii raba inuu dilo oo caawa idinku intaad jiiftaan guriga kusoo diyaarsanaya sidii uu isku dili lahaa, qofna ma celin karto. Laakiin waxaan ku dadaalaynaa inuu khasaaruhu yaraado, waxaan ku dadaalaynaa in shacabka uusan khasaaro badan uusan gaarin. Ilaahay idankiisna waan rajaynaynaa inuu khasaaruhu yaraado. Aad iyo aada mar kale waxaan uga mahad celinaynaa laamaha amniga.
Ma jirto ilaa iyo iminka cid sheegatay mas-uuliyadda qaraxaasi, balse Al-Shabaab ayaa qaraxyo noocan oo kalea horey uga fuliyey magaalada Muqdisho. Sidoo kale lama oga bartilmaameedka weerarkan, walow meesha ay wax ka dhaceen ay tahay goob istiraatiiji ah oo ay u dhow yihiin xarumo wasaaradeed oo ay ka mid tahay wasaaradda batroolka xukuumadda Soomaaliya. Waa qaraxii ugu khasaaraha badnaa sanadka cusub ee 2019 marka loo eego qaraxyo u badnaa kuwa lagu xiray gaadiid ay wateen shakhsiyaad ka tirsan shaqaalaha dowladda Soomaaliya, waxaana qaraxyadan ay dhacayaan xilli isgoosyada Muqdisho iyo baraha koontarool lasoo buuxdhaafiyey ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka dowladda Soomaaliya, kuwaas oo baaritaano ku sameeya gaadiidka dadweynaha iyo kuwa raaxada ee gaarka loo leeyahay.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah dadka qaba dhaawacyada ayaa la sheegay in la geeyey qaar ka mid ah isbitaallada ku yaalla magaalada Muqdisho. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Jaamac Maxamed Saalax.
Qaar ka mid ah dadkii ku dhaawacmay qaraxii barqanimadii maanta ka dhacay nawaaxiga Taallada Daljirka Dahsoon ayaa la dhigay goobaha caafimaad ee magaalada Muqdisho. Mid ka mid ah darawallada ka shaqeeya gaadiidka gurmadka degdega ah ee Amiin Ambalas oo la hadlay Shabeelle ayaa ka warbixiyey khasaaraha ka dhashay qaraxaasi, waxaana uu tilmaamay in goobta uu qaraxa ka dhacay ay ka qaadeen ilaa iyo afar qof.
Anigoo magacayga Cabdiqaadir Cabdulaahi, ka tirsan darawaliinta hay-adda Amiin Ambulance. Walaalo macana, horta markii qaraxa dhacay waxaan ku sugnay xarunta ambalaasyada baakinkeedu, waxaana diyaar weyn wax kastoo soo dhaco emergency inaan u boodno. Meesha wax ka dhaceen waa Darjiinka Daahsan, meel oo shidaal lagu gado agteeda meel ku dhegan waaye. Inay kolley meel guri caadi tahay, inuu meel ganacsi tahay taasaan kala xaqiijin karin, laakiin Darjiinka Daahsan meel ku taala kaalin shidaal warkeeda waa meesha wax ka qarxeen. Waana isku muuqdeen, waa isku dhawaayeen, meel baar e waaye. Marka wax kaloo ziyaada hadda inta qofooda xaqiijina hay'adan ambalaas xaqiijisay waa saddex qofood oo dhaawac ah iyo hal qof oo dhimashe. Waa intaa aragna hadda xaqiijina, wax kaloo ziyaadaada ma jiraan. Wallahi saddexdoodaba waa saddex dhinac oo odayaal dad waaweyn ay ahaayeen, hal qof aa dhalinyaro ka ahay.
Iyo hal qof oo wiil dhalinyara iska ahaa oo dhintay. Afartaas qof oo hadda inta hay'adda Aamin Ambulance xaqiijisay. Walaalo macaan, dhaawac fudud oo ahaaye, hal odaya ugu darnaaye oo sinta iyo boodada wax sirra ka gala galeen. Inta kale waa dhaawacyo iska fududay ahaayeen. Wax kaloo ziyaada hadda aan hayno ma jiraan, waan niila soo dii doonaa. Alxamdulilah, intaas ilahi nagu censhe. Waa jiraan walaalo. Horta aniga markuu qaraxa dhacay isla goobta markaa tagay, gurmad aan u baxday. Waxay markii qaraxyada dhaceen waxa qeecay dab iyo markaa arkay waxaa saaday khasaare aad u badan baa jiro. Ambalaasyadaas degdega gacanka kula qabsaday, aan dhahay ambalaasyadaas degdega ku yimaadaan Darjiinka Baxsan. Sidaas igu soo gurmadeen ayagana, alxamdulilah. Walaal, anaga laba qofood aan kasoo qaada meesha oo dhaawac ah. Kadib labada baabuur oo kalena laba hal hal iyo hal ay kasoo kala qaadeen. Hal baabuurku ku dhintay, halna waa dhaawac oo kale noqday. Dhimasho iyo dhaawac walaalow khasaaraha intaa soo xaqiijinaya arkay waa afar qofood. Saddex qofoodaa dhaawac ah, hal qofna waa dhintay walaalow macaan.
Qaraxa ayaa ka dhacay nawaaxiga wasaaradda badaroolka ex baarlamaankii hore ee magaalada Muqdisho.
Dilal ku salaysan aanooyin qabiil ayaa ka dhacay deegaana hoos yimaada degmada Cadaado ee gobolka Galgaduud. Warkaasi waxaa goor dhaweyd magaalada Gaalkacyo ka soo diray waryaheena Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab.
Faahfaahino kala duwan ayaa kasoo baxaya dil maanta ka dhacay deegaanka Godinlabe oo ka tirsan gobolka Galgaduud, islamarkaasna hoostaga degmada Cadaado. Wararka ka imaanaya Godinlabe waxay sheegayaan in nin ka mid a dadka deegaanka halkaasi lagu dilay sababo la xiriira aanooyin qabiil. Qaar ka mid a dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay dadka deegaanka oo ka mid ahaa dadka sida weyn looga yaqaano deegaanka Godinlabe lagu dilay tuulooyin hoostaga deegaankaasi, islamarkaasna dilkaasi uu salka ku hayay aanooyin qabiil. Dhanka kaleetana waxaa lasoo wariyay in xiisada halkaasi ay ka jirto, islamarkaasna laga dareemayo tuulooyin hoostaga deegaanka Godinlabe ee gobolka Galgaduud una dhaxaysa dadka deegaanka oo salka ku haysa dilka maanta ka dhacay halkaasi. Odayaasha dhaqanka ayaa lasoo wariyay inay wadaan dadaalo kala duwan ay ku doonayaan inay xaaladda ku qaboojiyaan, islamarkaasna ay ku kala dhex galaan maleeshiyaadka xiisadooda laga dareemayo deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, gaar ahaana deegaanka Godinlabe. Ma jirto ilaa iyo haatan mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug oo ka hadlay dilkaasi iyo xiisada ka taagan deegaankaasi kuna baxay. Inta badan deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxaa ka dhaca dilalka noocan oo kaleeta oo salka ku haya aanooyinka qabiil, walow maalmihii dambeeta xaalada deegaanada dowlad goboleedka Galmudug ee aanooyinka qabiil dilalka u dhici jira ay hoos u dhaceen. Cali Xasan Barkhadle Caliga, warbixinta Shabeelle ee Galmudug.
Shacabka Soomaaliyeed ayaa ka farceliyey xadgudub qaran oo ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda. Warkaasi waxaa faahfaahinaya waryaheena Ismaaciil Axmed Maxamed, Ismaaciil Turki.
Shacabka qaar ee ku nool magaalada Muqdisho ayaa aragti ka dhiibtay hadal gaf ku ahaa jiritaanka qarannimada Soomaaliya oo uu ku sheegay oo ka sheegay meel fagaara ah madaxweynaha waddanka Uganda Yoweri Museveni, hadalkaasi oo uu ku sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad iyo kala dambeyn. Inkastoo madaxweynaha Uganda uu soo qaatay dowlado badan oo nidaam aysan ka jirin sida uu sheegay, kuwa oo magacyadooda uusan carabaabin, ayaa si toosa usoo hadal qaaday Soomaaliya, isagoona qaab aan la jeclaysan karin ku sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad adag oo hay-adaheeda shaqeeyaan. Shacabka oo aad uga xun hadalkaasi ayaa fariin ku aadan inay ka jawaabaan xadgudubkaasi waxay u direen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya.
Daqiiqado kahor waxaa ka dhacay ciidamo daawacsan guddoomiyaha degmada Balcad iyo xogeyaha cusub ciidamo ka.
Arrintan ayaa hadalheen weyn ka dhex abuurtay bulshada Soomaaliyeed, waxaana la dhowrayaa jawaabta dowladda ee ku aadan hadalka gafka ah ee kasoo yeeray madaxweynaha Uganda Yoweri Museveni.
Saameyn intee la-eg ayay ku yeelan kartaa qarannimada shacabka Soomaaliyeed warka ka soo yeeray madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni? Haddaba warbixin murta ku saabsan waxaa inoo diyaariyey waryaheena Xasan Kaafi Xuseen Axmed.
Madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku hadaaqay hadal gaf iyo meel ka dhac ku ah qarannimada, jiritaanka shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Madaxweyne Museveni oo lagu tilmaamo inuu yahay keliya talisa dalkaasi Uganda ka dhigay meel ka caagan dimuquraadiyadda iyo inay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah in ka badan 30 sano oo uu maamulayay dalkaasi, ayaa waxaa la sheegay in dalkaasi shacabkiisa uu caburin iyo cadaadis ku hayo, sidoo kalena uu ku daray siyaasiyiinta dalkaasi. Waxaana sidoo kale uu caadaystay madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni inuu ku hadlo hadallo xadgudub ku ah, kuwaas oo u isticmaalo magaca Soomaaliya xilliyada uu khudbadaha ka jeedinayo munaasabadaha uu ka qaybgelayo oo gudaha dalkaasi iyo dibadda intaba ka dhaca.
Isaga oo ka hadlayey shirka sanadlaha ah ee garsoorka dalkaasi, waxa uu Museveni si jees jees ah u sheegay in Soomaaliya ay tahay dal aan dowlad lahayn, xilli Soomaaliya ay leedahay dowlad federaal ah oo maamusha dalka oo dhan, taas oo dunida oo dhan ay aqoonsan tahay. Hadalladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaa jira dalal badan oo aan lahayn dowlad. Dal ahaan way u jiraan, laakiin ma lahan hay'ado abaabulan oo maamula dhulkooda. Soomaaliya ayaana ka mid ah dalalkaasi. Sidoo kale waxaa jira dalal noocaas oo kale ah, laakiin ma sheegayo sababo la xidhiidha diblomaasiyadda awgeed.
Dadka falanqeeya arrimaha dalka Uganda ayaa rumaysan in ujeedka Museveni oo had ya jeer u soo hadal qaado Soomaaliya xilliyada uu la hadlayo shacabka dalkaasi inay tahay inuu ugu laabqaboojiyo shacabka dalkaasi in haddii ay ka hor yimaadaan maamulkiisa ay la kulmi doonaan dhibaatadii ka dhacday Soomaaliya oo kale, taas oo ku cabsiinayo shacabka dalkaasi si uu kursiga usii fadhiyo. Horay sanadkii hore Madaxweyne Museveni xilli uu ka hadlayey shir uga qaybgalayey dalkaasi Koonfurta Suudaan oo lagu heshiisiinayey mucaaradka iyo madaxda dalkaasi, waxa uga digay mucaaradka dalkaasi South Sudan in ay ka digtoonaadaan inay u dhaqmaan sida Soomaaliya oo kale, oo uu ku tilmaamay in Soomaaliya dadkooda uu qabiilku kala weyn yahay qarannimada, islamarkaana uu uga digay in dowladda dalkaasi ay noqoto Soomaaliya oo kale meel ay ku baratamaan shisheeyaha. Dowladda Uganda ayaa leh ciidamada ugu badan ee ka socda kuwa Midowda Afrika, kuwaasi oo ka howlgelayay Soomaaliya 10 sano, islamarkaana ilaaliya goobaha muhiimka ah ee dowladda sida garoonka Aadan Cadde, dekedda iyo sidoo kale madaxtooyada Soomaaliya. Lama oga jawaabta dowladda Soomaaliya ay ka bixi doonto hadalkaasi gafka ah ee ka soo yeeray madaxweynaha dowladda Uganda, walow dowladda uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo looga bartay kafalcelinta xadgudubyada dalalka shisheeye ee wuxuu dhimayaa madax bannaanida, qabka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Bannaanida, qabka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed.